Waddadana hadday dhashay cadhadii dee ka timiday degmadii lahaa waxaa laga dhisayaa xusbiga aanu diidnay, haddii cadhadeedii ku fadhiisatay.
Mitir lix waddo marka loo geeyo waa 1 kilomitir iyo badh. Saddexdii sanno maayir cashuurtaydiima waxay noo geysay 1 kilomitir iyo badh inta loogu dhiso ay noo geysay.
Ma haddii degmadii aad ku fadhiisatay xaruntii ay lahaan lahayd Juun aad ku fadhiisatay, dee waddadiina maad raacinaysaa. Xatan kale la sheegaya in madaxweynuhu bixiyeyna, dee halkay martaba looga soo jawaab maayar.
Ugu camiran dee ma garanana maayir cashuurtayda xalka la geeyo in degmo kale lagu dhiso in la cuno.
Dhalinyarada xaafadda 150-ka ee 26-ka Juun oo ka cabanayay in miisaaniyaddii dowladda hoose ee sanadkan loogu daray waddada aan weli loo dhisin ayaa baaq u diray Maayir Mooge, baaqaasoo ku saabsanaa inuu u dhiso waddada 150-ka oo in muddo ah dayacnayd, waxaana yidhaahdeen.
Sidaa walaalkay sheegay, annagoo ah guddida ka tirsan degmada 26-ka Juun oo dhalinyartii xaafaddanna ah oo oday iyo waayeelba nugu jiro, madaxweynaha farriin u dirayna. Farriinta madaxweynaha u dirayna waa inuu golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo maayirkana soo kala gaadhaa. Runtii waddadii waddo imika sidaa lagu daawan karana ma aha, cidina sidan dhex joogi kari mayso. Cashuurteennina ma hayna meeli martay, cashuurna waana laga qaadaa. Waddadii way duunsan tahay, wax lagu qabanayna garan mayno. Dhowr jeerna ballan uu qaaday Maayir Mooge, ballantiina may fulin. Maayir Moogena waxaan leeyahay ku xasuusinayaa, ayloobi Maayir Moogow, shalay Sulteega markuu maayirka ahaa wadigii ka dooday, markuu meelaha qaar wax ka qaban waayey ee yidhi ka mudaaharaada. Anagu mudaaharaadi mayno, buuqna kici mayno, ee waxaan leenahay waddadaa hana loo dhiso.
Dee kolley hadal waa la dhameeyey. Dee waddadanna in badan baa la hagraday. Anugu ismilihii dhaqaala loo waayey, laakiin waa la hagradaan leeyahay. Anugu dee waddadani way martaayo, Juunna waan deganahay, Koodbuurna waan deganahay. Weliba waxaan ahay dadka waddada eegaya ee xaqa ule in loo dhiso oo wajahadda waddada ku yaalla. Marka saaxiibkay dee ina Moogo, dee waa ninaan saaxiibanaa in badan isnaqaanay. Ina Moogo waxaan leeyahay, dee ina Moogo, waddana waa hagranaysaa, laakiin wax la'aan kaama aha. Waddadana hadday dhashay cadhadii dee ka timiday degmadii lahaa waxaa laga dhisayaa xusbiga aanu diidnay, haddii cadhadeedii ku fadhiisatay, dee anigu taa maanu sheegin. Horaa tiri degmaan u dhisayaa, meel baa lagu ballan qaaday, lagu waan ku siinanaaye halkaa degmada ka dhis. Waa diiddo, waxaa tiri xusbigaan ku adkaysanayaa. Dee xusbigiina wuxuu noqday goob suuq oo wax lagu goob aan suurtoobin weeyaan. Dee haddii maantana waddadii 150 ognahay inay afar degmo xidhiidhiso oo dee Koodbuur iyo Juun iyo Gaclimo macnaa Haruunba ay marto, dee say tahay in la og yahay. Khayr Allahaas iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabana uu xaqiiqda sheegay. Saaxiibka inay Mogaan waxaan leeyahay, maayar, dee in badan baanu hadalnay, hadalna, hadalnay, hadal badanna haama buuxsho. Cashuur baana laga qaadaa, xaq baan u leenahay in waddadan loo dhiso, xaq ayaan u leenahay waddada in loo dhiso, cashuur bixiyaal baanu nahay. Ma haddii degmadii aad ku fadhiisatay xaruntii ay lahaan lahayd Juun aad ku fadhiisatay, dee waddadiina maad raacinaysaa. Maayar, waxaan ku leeyahay intay goorgoor tahay dee waddada in wax laga qabto weeyaan. Waddadu way sii baaba'day, dee Ilaah baa halkay maraso. Dee maalin kasta dhagaxa waddada ciyaalkayga soo shiida oo anigu wajahaddii waddadan deganahay, dhagaxaanta soo tuurto, baabuur soo tuuraan ayaa guriga ku soo dhaca. Marka maayar, waxaan ku leeyahay, maadaama ku 24-kan ay ku jirta miisaaniyaddii aanu hayno oy duuban tahay oo ka hadlaya, dee 24-kiina bishii sagaalaad bay maraysaa. Bal maayar, waxaad noo sheegtaa miisaaniyadda 24-ka aad u qoondaysay, bal halkay martay nooga soo jawaab. Oo dee inta TV soo fadhiistaan barwaadi soo fadhiistaan, waxaad tidhahdaa halkaasay lacagtii martay, halkaasay miisaaniyaddii martay. Lacagtan kale la sheegaya in madaxweynuhu bixiyeyna, dee halkay martay bal nooga soo jawaab maayar. Si deg dega in nooga soo jawaabtaan u baahan nahay.
Annagu af siyaasi ku hadli mayno ee waxaanu ku hadlaynaa afkii aqoon-yahanka iyo dhallinyarta 26-ka Juun iyo labadaa degme kale, Koodbuur iyo Gacanlibaax. Weliba waxaanu si gaara uga hadlaynaa 26-ka Juun. 26-ka Juun waddadan way martaa, Gacanlibaaxna way martaa, Koodbuurna way martaa. Waddadan waxaan leeyahay maayarka, waxa lii waxaad ka qabatay iyo waxa lii waxaad u qabatay ma jirto. Intaa waxa dheer, degmadii 26-ka Juun maayar lagaama hayo. Intaa waxa dheer, fayadhowrkii 26-ka Juun iyo degmo labadaa degmee kaleba lagaama hayo. Intaa waxa dheer, inay dayactirkii dugsiyada hoose eed mas-uulka ka ahayd lagaama hayo. Intaa waxa dheer, xanaanooyinkii lagaama hayo. Maayir, cashuur baad naga qaadaa, waxa naga dhex shaqeeya shirkado lacag naga qaata oo xashiishka gura. Cashuurtaad naga qaada waxa ku qoran Inaad xashiishkana adigu mas-uul ka tahay inaad naga qaado. Maayir, waxa lii maanta waxaan odhan karno oon kuugu soo hagaagnaa ma jirto. Baayarkaygii baa tahay, waa run, waa lagu doortay, waa run, codkaagii intii ugu badnayd xalkanay ka soo baxday, waa run. Laakiinse annagoon af siyaasi ku hadlayn, danta dhallinyarta 26-ka Juun, aqoon-yahanka 26-ka Juun iyo dadka dhammaan dadka degan 26-ka Juun ayaan afkooda ku hadlaynaa. Waxaanu ku leenahay, maayir, 3 sanad xilka haysaa, cashuurtayadii xalkay ku dambaysay? Ma degmooyin kalaa lagu dhisaa? Annaga degmooyinka kale xitaa nama matalaan haddaanu nahay degmada 26-ka Juun. Iskuulladayadii oo primary-ga ee dowladda hoose mas-uulka ka ahayd wax dayactira laguma samayn. Intaasoo iskuul oo xaafaddaada aad ka dhistay oo dayactir ku samaysay oo mamarkii dhulkaad dhigtay baanu haynaa. Alla ilahay, waxaad soo bandhigtood weliba si badheedha noogu soo caddaysay lix waddo oo min 250 mitir ah. 250 mitir lix waddo marka loo geeyo waa 1 kilomitir iyo badh. Saddexdii sanno, maayir, cashuurtaydiima waxay noo geysay 1 kilomitir iyo badh inta loogu dhiso ay noo geysay? Haddaad leedahay haa, waanu ku ogol nahay ee cashuurtaydii aynu xisaabtanno, cashuurtaydii na tus. Haddii aad leedahay haddii kalena, ta kale labaad, maayir, waxaan doonayna kuu sheego, madaxtooyadu waxay ku taallaa 26-ka Juun, dhakhtarka weyn wuxuu ku yaallaa 26-ka Juun, ganacsiyada waaweyn waxay ku yaallaan 26-ka Juun, labada suuqa waaweyn ee Hargeysa ay leedahay waxay ku yaallaan 26-ka Juun. Dhammaan waxaasoo dhanba waxay ku yaallaan 26-ka Juun. Cashuur baa ka soo baxda. De maayir, ma garanayno cashuurteeda xalkaad geyso. Intaa waxa dheer, xaafaddii 26-ka Juun waa xaafadda ugu camiran. De ma garanayno, maayir, cashuurtayda xalka la geeyo, in degmo kale lagu dhiso, in la cuno. Annagu ka odhan mayno waad cuntaa, laakiinse waxaanu doonaynaa inaanu kuu sheegno haddaanu nahay aqoon-yahanka dhalinyarta 26-ka Juun, maayirka ma hayno waxaanu ku mudnayn. Maayir, waxaanu ku rabnaa inaad noo soo caddayso oo aad noo soo sheegto wax ayagii xalkay mareen. Waddadaad arkaysaa saddex degmay martaa, waddadaad arkaysaa saddex degmay martaa. Saddexda degmaba dee saddexda degmaba hal point ood xitaa habaysay kuma jiraan. Sida walaalkay iga horreeyey Qardaa uu sheegay, 5 milyan buu madaxweynuhu bixiyaa layidhi. Taasi haddii kale labada hadday jirtana kaba fiican. Anigoo hadalka soo gaabinaya, casariiqna ay tahay, waxaan maayar kuu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, af siyaasi kugulama hadlaynay, afkii aqoonyahanka 26-ka Juun baan ku hadlaya.
Maanta halkan waxaanu isugu nimidnay ajendaha inaanu 150-ka ka hadalno, ajendaha inaanu 150-ka ka hadalno. 150-ka, maayir, horta waxaanu kuu soo jeedinaa codsi. Waa number 1, waa maanta ay bishu tahay 8-dii bisha. Waxaan doonaya inaad ka soo jawaabto hawshan waddada 150-ka. Miisaaniyaddaadi waxay ku jirtay 2024 aad ku soo darsatay, maayir. Maayir, ilaa hadda ma hayno wax dhaqdhaqaaqa. Waxaad noo yara nabnabtay waddadaa masaajidka ag maraysa, laakiin 150-ka weli kamaad hadlin. Maayir, waxaanu doonaynaa degmada 26-ka Juun waa degmada ugu cashuurta badan leh. Maayir, degmadii ma hayno 26-ka Juun, waddooyinka ma hayno. Maanta intaa joogtay saddexdaa sano waxaanu haynaa 1 kilomitir iyo 250 mitir. Degmadaa Maxaad Moogan waxaad ka qabatay 9 kilomitir. Cashuurtaydii degmo kaad ku dhisaa, maayir. Maayirka waxaan usoo jeedinayaa, maayirka waxaan usoo jeedinayaa inaad soo hor fadhiisato. Waxaad odhan jirtay markaad ololaha ku jirtay isla xisaabtan waa inu keeno Soltelco. Iminka, maayir, adigaanu kula xisaabtamayna. Ummaddaada soo hor istaag, uga jawaab arrimahan. Waxa weeyaan madaxweynuhu kab buu ku siiyey, kabkii ilaa haddan ma hayno meeshaad ku kabtay. Markaa maayirka waxaan soo jeedinayaa, kolba ha baxsanin marka waddo lasoo hadal qaado, Nairobi iyo waddamo kala ku meeraysanin. Marka waxaan leeyahay maayirka, soo noqodkaagaa dambe waxaanu kaa sugaynaa inaanu kula xisaabtamno ahaan Juun ahaan, Koodbuur ahaan iyo degmada Gacanlibax oo ay waddada boqolad ku dhex marto. Waxa weeyaan maayirku Juunna waxba kamuu qaban, degmada Gacanlibaxna waxba kamuu qaban, Koodbuurna waxba kamuu qaban. Marka waxaan kuu soo jeedinaynaa sidii aad u odhan jirtay dooxyada xashiishka dhex istaagto, Soltelco waan la xisaabtamaynaa, tabteedi baanu kula xisaabtamaynaa. Maanta bishu waa 8. Maanta saa soo timaada dad ka soo jawaabi weydo, waxaanu qaadaynaa mudaharaad saddexda degmaa oo waddadaasoo isku xidhiidhsana. Markaa saasaa inoo ballana, waxaa inoo ballanaa inuu mooga hadduu soo jawaabi waayo inaanu mudaharaadno, aynu waddada boqoodka aynu mudaharaadno.